Nin hataa qabaysayn oo garka xiiraynin oo afka duubtaa ku leeyahay anaa Kutulo ka talin. Kutuulow kama talinayside, meesha uu ka talin ha doonto. Ugu dambayn, af Soomaaliyan ku hadli. Ugu dambayn, telefoonadiina iska ilaaliya. Qalabaan soo iibsanay egan anaka jeeshka, qalabaan soo iibsanay. Telefoon kasta oo la diro annaga waan dhegaysanaa. Haddaad Al-Shabaab telefoon u dirto ama SMS ama uu kuu soo diro, markaad siimka saa u dhigto, haddii lagula soo istaago, Aadan Barre iyo chief iyo wiilashaan la weydiin. Annaga ana haddaan idiin sheegaya, iyo adig wiilkiinaan ahe, haddaan wasiir Soomaali ahayn, aniga wiilkiina soo miihi. Haa, waan idiin sheegaya. Shalay masalaanigaan ka khudbay, 2 beri ka bacdi wiil loo la jiray u tageen. Wuxuu yidhi: "Waxaan idiin dooni ma laho, warkiina ma rabi, bannaanka iga mara." Sokor yaroo rubac u watay ka qaateen. Shacabka hadda way ogyihiin Kutulo egan iskuma soo, way ogyihiin inaan meesha joogno. Kutulo egan iskuma imaanayin, way cabsoonayin. Marka dhulkiina reebta, gobolka annaga aan reebanno. Kenya waa waddankeenna, mas-uuliyaa naga saaran. Kenya waa inaan difaacno.
Arrin haddaad iga qaadanaysaan, Shabaab agtiinna yay u soo dhowaanin, agtiinna yay u soo dhowaanin. Dowladda la shaqeeya, ciidamada la shaqeeya, warka keena. Laakiin haddii aad rabtaan mar kale gumaysigii aan ka soo tagnay 60 sano ka hor, mid 1 milyan oo jeer ka guracan haddaad rabtaan inaad u laabataan, kuwaas soo dhawaysta diinta ku gabanay ee diinta siyaasadda u isticmaalay. Soo iskuma ogin oo maanta wacad kuma marayna in aan dowladda garab istaagayna? Soo dowladda ma garab istaagayna? Laamihii amniga oo dhan annaga ayaa u sarrayno. Madaxweynaha wuuna sharfay. Annaga maxaa nala gudbon? Inaan wiilasheenna garab istaagna, soo maaha? Soo ballan maaha? Ballan soo maaha? Asalaamu calaykum waraxmatullah.